Dowladda dalka Bakistan ayaa xaqiijinaysa inay awoodda dhinaca iska caabinta iyo bacsiga waxay ugu yeedhay kooxda xirxiraha ee Sanduur ay ula tagtay gacanteeda, kadib markii ciidamada wadanka Bakistan ay qaadeen hanaankii ugu ballaadhnaa ee difaac, iyagoo sidoo kalena dowladda Bakistan iyo ciidankeeda ku sugan taliska Rawalpindi hadeerto ay ka tashanayaan in ay dagaalka ciidanka u fasaxaan si buuxda, si ay labada dal ay dagaal dhaba u wada qaadaan. Diyaar garowga ayaa soo dhammaaday, islamarkaana khasaaraha dagaalka ayaa la sheegay inuu hadeerto boqolaal gaadhay, kadib markii ciidanka wadanka Bakistan lagu amray inay isku diyaariyaan wax loogu yeedhay difaacista dalka kabadamaysta ah, iyadoo qalabka military oo dhanna lagu jeediyey dhinaca cadowga. Haatana wararku waxay sheegayaan in khasaaraha dagaalka ee dhinaca kale uu ka sheeganayo uu lib sarreeyo uu sii dirsanayo. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dagaalka dabashana qiimaha leh, si toosa idinka imaanaya barnaamijkeena Waranwareyn, oo haatan aan idinku duwi doono sida ay wararka ugu dambeeyey ay markaasi u dhaceen. Dowladda dalkaasi Bakistan waxa ay sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Hinduuga ay ugu yeedhay ay gebi ahaanba ay yihiin mid ay ku gabawartay. 25 diyaaradood ayay dowladda Bakistan ay sheegtay inay dhulka soo dhigtay, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay si weyn dowladda Bakistan ay ugu tala gashay inay u burburiso dhammaanba diyaaradahaasi. Hase yeeshee, dowladda dalka Hindiya ayaa sheegtay in cidda weerarka aadka u xoogan soo qaaday, islamarkaana diyaaradaha adeegsatay droniska ah kuna burburisay qaybo badan oo kamid a wadankeeda ay tahay Bakistan lafteeda. Saddex diyaaradood oo markaasi la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Hindiya isku dayda inay kiciso ayay Bakistan gacanta kaga horeysay, sida MiG 29 iyo Su 30, siday wararku ay sheegayaan. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in 25-ka diyaaradood ee nooca istuuriya ee ugu dambeeyey ee ka daadisay nidaamka Hinduuga ay yihiin kuwo loogu talagalay, ayaa layidhi, in la muujiyo awoodda dowladda dalka Bakistan ay leedahay. Bakistan ayaa markii dambe warbaahinta oo dhan usoo bandhigtay sida ay ugu dhacay jabka iyo halaagu ciidamada nidaamka Hinduuga ee markaasi go-aansaday inay dab iyo weliba dhimbiilo ku ciyaaraan. LT General Axmed Shariif Joodari ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba tani ay tahay caddaynta muujinaysa quwadda dalka Bakistan iyo in hawada dalka Bakistan la gaado mooyaane in gebi ahaanba aan laga goosan karin cadweyn. Dhinaca kalena, dowladda Hindiya ayaa sheegtay in ilaa iyo 100 in ka badan qof ay ku dishay dagaalkii ugu dambeeyey ay qaaday, halka Hindiya ay qiratay in ku dhowaad ilaa iyo 38 askari ayagana ay Bakistan ka dishay. Labada dal ayaa ku kala horeeya dhinaca dacaayadda. Dhammaan Bakistan dadka hadeerto ay ka laysay Hindiya waa wada askar, sida la xaqiijiyey. Waxaana ugu dambeeyey diyaarad kale oo iyadana la sheegay in gudaha wadanka Hindiya lagu soo riday. Inkasta oo khilaaf aada u xoogan uu ka taagan yahay diyaaraddu inay iyadu dhacday iyo in kale, haddana waxaa la xaqiijiyey in dhammaan lixdii sarkaal ee saarnaa diyaarad qumaatiga u kacda gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ay Bakistan ku burburisay halkaas, islamarkaana dhammaan dadkii ay ku wada dhinteen, kadib markii la sheegay in gantaha lagu lishaamay. Hase yeeshee, ciidamada wadanka Hinduuga ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba Bakistan aysan soo ridin diyaaraddaasi ee laga yaabo inay sababo dhinaca ciladaha ay u dhacday. Inkastoo dacaayadda wararka isdhinac socdaan, haddana Hindidu way qiratay khasaaraha aadka u ballaaran ee gaadhay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku hadeerto uu u muuqdo mid kafool kafool noqon doona si buuxda, kadib markii ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan oo lagu gudoomiyey shirkoodii ugu dambeeyey Rawalpindi, wararku ay sheegeen in jananka ciidanka qalabka hogaamiya ee wadankaasi uu go-aansaday inuu jiidaha colaada gaadho. Sidaasna ay gebi ahaanba ay ku timid kadib markii xalay la sheegay in uu warwareeyey qeybta Punjab ee taliska dhexe, halkaas oo loo raray markaasi qeybo ka mid a taliskii Rawalpindi. Bakistan waxa ay sheegtay in weerarka iyo weerar celiska ay qaadayaan aysan noqon doonin kuwo gebi ahaanba keliya ku ekaada taas, laakiin ay nidaamku uu intaas ka sii ballaadhnaa doono. Hindiya ayaa sheegtay dhinaceeda kale inay isku dayday in ay wax ka qabato waxay ugu yeedhay nidaamka dhinaca difaaca ee adag ee wadanka Bakistan, islamarkaana waxay sheegtay Hindiya inay dhowr meelood ay isku dayday inay burburiso oo ah goobo military, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan yihiin qalabka difaaca. Hindiya dhinaca kale waxay sheegtay in 16 qof ay ku dishay dowladda Bakistan duqeyntii ugu dambeysay. 16 qof oo rayid ah oo caruur iyo dumar ku jiraan ayay Bakistan naga laysay, ayay dhinaca kale dheheen. Hase yeeshee, warbaahinta madaxa bannaan ee dalalka reer galbeedka ayaa tabinaya in dhammaanba goobaha ay dowladda dalka Bakistan ay duqeynayso ay yihiin goobo military, sidaa daraaddeedna ay caddahay in warka Hindidu uusan hayn mid runa. Hindiya ayaa isku dayeysa inay wararka been abuurka aad iyo aad u fidiso. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo dalka Bakistan ayaa wada hadlay. Dowladda dalka Bakistan ayaa u xaqiijisay dowladda dalkaasi Shiinaha in ilaa iyo hadeerto ay ku gacan sarreyso. Sidoo kalena dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay in ay si madax bannaan u ogaatay in saddex ka mid a diyaaradaha Rafales ee dalka Faransiiska uu sameeyo ay ka mid noqdeen dhibanayaashii ay burburisay dowladda Bakistan, iyo laba diyaaradood oo nooca MiG 23, laba Su 30 ah iyo sidoo kale tobanaan diyaaradaha istuuliya ee dalalka qaarkood ay horumariyeen. Si kastaba ha noqotee, Bakistan ayaa ku wargelisay dowladda Shiinaha, ayaana ku faraxday markii ay dowladda Bakistan ay u xaqiijisay in dhammaanba diyaaradaasi ka adkaatay islamarkaana dulaashay ay yihiin J-10CS.
Oo ah kuwa uu sameeyey Shiinuhu. Diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyey ayaa saddex diyaaradood oo nooca Rafaliska ah dulaalay, islamarkaana burburiyey, ayuu yidhi Ishaq Dar. Kadibna waxaa la arkaya iyadoo uu dhoosha ka qoslaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, wuxuuna gebi ahaanba ku tilmaamay in ay hadeerta tani muujinayso in la kala awood badiyey dhinaca cirka markay noqotona. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in ay samcad aada u xoogan diyaaradooda ay dalka Bakistan ay siiyeen ee loo yaqaano J-10CS ay soo hoysay, gaar ahaana marka la eego waxaa la bandhiga dhinaca ciyaarta ee dagaalka iyo garoonka weyn ee hawada furan, sida uu halkaasi ka sheegay Ishaaq Daar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Pakistan. Bakistan waxay ku celcelisay markaan ku nuxnuxsatay inay hanaanka dhinaca cirka iyo sarreynta gacanta ay leedahay. Haddaba waa maxay diyaaradda J-10C ee ay dowladda dalka Bakistan u adeegsatay diyaaradihii reer Yurub ay ku faani jireen? Waa hanaan la horumariyey tan iyo sanadkii 2000, waxaana loo arkaa vershonkii ugu dambeeyey nooca JC loo yaqaano ama J-10CS, weliba marka S lagu sii daro. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi Shiinuhu in ay gebi ahaanba ka dambeysay nooca J-20S iyo nooca loo yaqaano markaasi inay u dhiganto ama ka horeyso F-35 ka dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay tani muujinayso in saaxada dhinaca dagaalka ee dunidu ay isbedeli doonto. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi uu ugu yeedhay dadkiisa oo dhan in ay diyaargaroobaan. War qoraal oo uu soo saaray kadib markuu hadeerta soo idleeyey shir degdega oo ay yeesheen taliska ciidankiisa, ayuu Hindida oo dhan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xaalad dagaal oo daba dheeraata. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga nidaamka Hinduuga Rajnath Singh ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dagaalku uu noqon karo mid aan gebi ahaanba lagu tashan nooca uu dhici doono, inkastuu sheegay in Hindiya ay isku dayday dagaalka in ay gebi ahaanba qaboojiso kadib markii la taliyaha sare ee amniga qaranka ee wadankaas Hindiya uu xidhiidh la sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sarsare ee dalka Bakistan, ayna u sheegeen inay doonayaan in arrintu ay isbedesho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu gobolka u xidhxidho doono. Isaga ayaana ku tilmaamay inuu ay tani noqon doonto xaalad hoosta kasoo gashay. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay in laga yaabo inuu safarkiisa 13-ka bisha ee uu Bariga Dhexe ugu sii socday uu ka horeysiiyo si uu markaasi u kala qaboojiyo arrinta. "Waan xidhxidhanaya," ayuu yidhi, isla markaana waxaan isku dayi doonaa bal inaan wixii karaankayga qabto. Mar aqbali karno, ayuu yidhi, dagaal nuclear inuu dunida ka dhaco. Trump ayaa sheegay in wixii karaankiisa ah oo dhan uu qabanayo kolka ay noqoto kahortaga dagaalkan iyo colaadan, oo uu yidhi waxay u noqon kartaa markaasi mid sii darsanaysa. Haddaba markaan soo koobo, hadda maxaa soconaya? Hadda waxaa soconaya duqeyn ba'an oo dhinacyadu isdhaafsanaya, weerar iyo weercelis ayaa soconaya. Hindiya waxay leedahay weli howlgalka iyagii Sanduur ee markaasi ay ugu tala gashay howlgalkooda, howlgal diimeedka diinta Hinduuga ahaa, weli uu sii socdaa, ayuu yidhi. Hindiya ayadaa dooratay dagaalka inay ka dhigto ama u ekaysiiso dagaal diimeed, waayo magaca ay qaadatay ayay waxay ugu gaar yeeshay dad ka mid a dadyowga muwaadiniinteeda. Wadanka waxaa ku wada nool malaayiin muslimiina ku nool, waxaa ku nool malaayiin kale oo krishtaana, dad kale oo diimo kale haysta ayaa ku nool, laakiinse waxay qaadatay in ay Hinduuga ay isticmaasho mid kamid a calaamadahooda, waxayna qaadatay Sanduur. Taasina waxay dhalisay kala qaybsanaan dhinaca wadanka, waxaana lagu tilmaamay inay taasi muujinayso caadifo inuu dagaalkan hogaaminayo, laakiin dagaal qaran oo xigmadaysan uusan ahayn. Waxaana hadeerto ay duqeyntu ay dhinacyada oo dhan ayay ishor iyo daba maraysaa. Dowladda Bakistan ilaa hadeerto gudaha wadanka Hindiya umaysan dirin, sida la sheegay, markaasi diyaarado toosa, gantaalo ayayse ku qubaysaa sida roobka. Sidoo kalena waxaa jira weerar iyo weerar celis. Hindidu waxay isku dayayaan inay dhinaca cirka ay isku dayaan inay bartilmaameedka duqeeyaan, laakiin nidaamka difaaca ee wadanka Bakistan ayaa faana horeeya. Waxayna u egtay in dhammaan diyaaradihii hawada Bakistan soo galay aysan waxba ka noqonin.